Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 18-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo gelaysa, waana 7da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo caawa waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump ayaa caawa duulaya isagoo murugaysan oo caraysan, doonanayana meydadkii askartii looga dilay dagaalka uu la galay Iiraan. Macluumaad arrintaa ku saabsan iyo goobta Trump uu duulay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa arrimaha ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka habeennimo caawa aan idinku haynaa waxaa ka mid ah, sida ay ku waramayso telefishinka Alcarabiya, gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa caawa lagu weeraray dhismayaasha waaweyn Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubai. Burbur iyo khasaaro weyn ayaa halkaa mar kale Imaaraadka caawa soo gaaray. Waxaynu barnaamijka sidoo kale iskula eegeynaa madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid ayaa caawa isagoo caraysan waxa uu hanjabay si aan toos ahayn Iiraan, waxa uuna sheegay dalkiisa inuusan ahayn mid la handadi karo lana cabsin gelin karayo. Iiraanna waxa uu ku tilmaamay cadowga ugu weyn ee Imaaraadka uu leeyahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka habeennimo caawa aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Cabaas Caqraji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, war weyn ayuu caawa soo saaray kadib markii la duqeeyey xarunta sifaynta biyaha dalka Iiraan oo durbaba la sheegayo, sida uu CNN-ka ugu warramay Cabaas Akhraji, 30 tuulo oo dalka Iiraan ka mid ah ayay saameyn biyaheeda ku yeelanaysaa. Laakiin Iiraan caawa iyana arrintaas war weyn ayay ka soo saarto, waan isla eegi doono. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa, caawa waxaa bilaabmay in laysu hanjabo, laakiin Xisbullah waxay caawa garaacday oo 40 gantaal ay ku garaacday Israa'iil, gaar ahaan waqooyiga. Goobta ugu weyn ay saamaysay iyo waxyeelada gantaaladaas macluumaad ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdeyma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Sida ay ku waramayso telefishinka Alcarabiya, gantaalada Iiraan iyo diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn caawa waxa ay ku dhaceen Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, kadib markii maanta madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian uu si cad u sheegay, raaligelina ka siiyey dalalka Khaliijka in ay joojinayaan duqaynta dariskooda ay ku beegsanayeen, laakiin uu sidoo kale sheegay in Iiraan lagu qasbay. Durbaba caawa mar kale haddana Imaaraadka daaraheedii waaweynaa magaalada Dubai ayaa lagu waramayaa gantaaladii Iiraan inay ku dhaceen. Waxaa warbixintaa diyaarisay oo in yar ka hor sii daysay telefishinka Alcarabiya. Bal aan isla eegno warbixinta telefishinka Alcarabiya iyo caawa khasaaraha gaaray Imaaraadka. Imaaraadka waa meesha dadka ugu badan ee Israa'iiliyiinta Khaliijka ku nool ay joogaan. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil caawa waxa ay sheegaysaa in maamulka Netanyahu ay joojiyeen dadkii shaqo iyo howlo iyo ganacsiga u tegi jiray dalalka Khaliijka ee Yuhuudda ah. 40,000, aan idhaahdee ha, 40,000 oo dad Yuhuuda ayaa lagu waramayaa dalalka Khaliijka inay caawa ku go'doonsan yihiin tani intii uu bilowday dagaalka lagu qaaday Iiraan. Tani waxa ay ka macno tahay dadka ugu badan 40-kaas kun inay ku dhex yiran yihiin gudaha Imaaraadka Carabta. Bal aan isla eegno warbixinta laga diyaariyey caawa khasaaraha gaaray magaaladii quruxda badnayd ee Dubai oo muddo badan kor ka daawan jirtay dhibaatada ku dhacaysay dadka reer Gaza.
لكم هذه المشاهد عقب الحديث إذا عن بحسب مكتب دبي الإعلامي عن سقوط شظايا على واجهة برج في المارينا نتج عن اعتراض جوي ناجح. وفقا للمكتب الإعلامي لحكومة دبي بأن سقوط الشظايا على واجهة برج في المارينا نتج عن اعتراض جوي ناجح، ولا إصابات بعد سقوط الشظايا نتيجة هذا الاعتراض الجوي الناجح في منطقة.
المارينا. هذه إذن المشاهد، أحد الأبراج من المارينا في دبي ويسمى برج 23، إذن 23 Tower، وهو هذا البرج المتواجد في المارينا في دبي. حتى الآن لا إصابات إذن بعد سقوط شظايا نتيجة اعتراض جوي ناجح في منطقة المارينا وفقا للمكتب الإعلامي لحكومة دبي، وجرى ذلك بفعل اعتراض جوي ناجح. سقطت شظايا على واجهة هذا البرج بفعل الاعتراض الجوي الناجح.
Haddaba taasi waxay ahayd warbaahinta Alcarabiya oo sharxaysay khasaarihii gaaray Imaaraadka Carabta caawa. Imaaraadka waa meesha labaad ee sida daran loo beegsanayo. Imaaraadka waxay la kulmaysaa gantaalada Iiraan, waxaana dhulka la dhigayaa hadda siday wax ku socdaan daaraheedii quruxda badnaa iyo sarihii. Sidoo kale waxaa meeshaasi wax ku soo gaaray telefishka Sky News maanta wuxuu warbixin ka diyaariyey nin reer Bangladesha oo ka mid ahaa dadka shaqaalaha Bangladesh ee ku noolaa Imaaraadka, oo isagoo gaarigiisii saaran gantaalka Iiraan lagu soo kasoo tuurtay dalkeeda oo Imaaraadka ay kusoo tuurtay halkaas uu ku dilay qoyskiisii oo bororanaya ayay warbixin ka samaysay. Ciddii u baahan waxay uga noqon kartaa ama ay ka daawan kartaa Sky News qaybtiisa Carabiga. Waayo saaxiibada qiimiga low, xaaladdu markay meeshaa marayso oo Imaaraadka dhinac kasta laga galay, caawa waxaa hadlay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayid oo codkiisa laga dareemaya caawa in nin xanuun ka soo kacay ama cudur halisa uu haayo inuu yahay oo xanuun uu ka muuqdo, laakiin codkiisa markaad dhegaysato nin muddo isbitaal ku jiro inuu yahay oo aad u xanuunsan waa dareemaysaa. Laakiin caawa waxa uu caraysaya Maxamed bin Zayid. Waxa uu ku hadlayaa hadal ka duwan hadaladii hore uu ku hadli jiray. Waxa uu sheegay in dalkiisu uusan ahayn dal la handadi karo. Waxa uu sidoo kale sheegay in Imaaraadka uu yahay cadowga ugu weyn ee ay leedahay, ee aan idhaahday in Iiraan ay tahay cadowga ugu weyn ee Imaaraadka uu leeyahay. Bal aan isla eegno dhibaatada iyo handadaada iyo khatarta dalkiisa uu wajahayo.
شو تقول طويل العمر في هذه اللحظة؟
الحمد لله رب العالمين. أنا في المستشفى هني جاي أزور خمسة من اللي تعوروا في الأحداث اللي صارت. خمسة مدنيين، اثنين إماراتيين، واحد هندي، واحد سوداني، واحد إيراني. هذول كلهم أمانة في الرقبة، وإن شاء الله بيظهرون سالمين غانمين.
إن شاء الله.
الشيء الثاني اللي أريد أقوله هو أن الإمارات بخير، فيها من الناس المخلصين اللي الواحد يتشرف أنه ينتمي لهالدولة.
صحيح.
أريد أشكر المؤسسة العسكرية.
Kaasi waxa uu ahaa qayb ka mid a hadalkii Maxamed bin Zayid oo ka cabanaya khatarta ay ku hayaan gantaalada Iiraan dalkiisa. Imaaraadka waxaa loo beegsanayaa waa wadanka ugu dhow xiriirka ugu weyn la leh Israa'iil. Caawa Imaaraadka iyo wadamada Khaliijka waxay joogaan shalay aan waxba laga qaban karaynin. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka waxaynu toos u gelaynaa Israa'iil. Caawa mar kale waxa ay wajahaysaa gantaallo uga imanaya dhanka Iiraan. Iiraan waxay isticmaalaysaa gantaalka Qatar iyo Fatax iyo sidoo kale cluster bomb. Caawa wax aan caadi ahayn, hore loo arkin, habeenkii sagaalaad ayay ku cibaadaysanaysaa ama ay garaacaysaa Iiraaniyiintu. Waa siday iyagu ugu yeereen. Waxayba Iiraaniyiintu dagaalkan ugu yeereen generaaladooda qaar ka mid ah dagaalkii cibaadada ay u yaqaanaan, oo waxayba leeyihin annaga geeri iyo burbur waxba dhib naguma hayo inta aan ka qabanayno Israa'iil caalamka. Waxay Iiraaniyiintu leeyihiin Israa'iil waa in gobolka laga qabtaa. Xaaladdu markay meeshaa marayso oo Israa'iil dhinac walba gantaaladii looga keenay oo magaalooyinka Talaabiib iyo sidoo kale magaaladii Quds ay qabsadeen iyo Ilaad, magaalooyinkii dhan marka ay gantaaladii Iiraan qabsadeen, caawa dhinaca kale waxaa uga imanaya gantaalada Xisbullah. Xisbullah caawa waxay warbaahintu sheegaysaa inay Israa'iil ku tuurtay 40 gantaal. 40 gantaal wax sahlan maahan ayay Xisbullah caawa ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Bal ila dhegeyso waxa halkaa gantaalka dhawaaqa iyo sawaxanka yeerayo. Waxa aad maqlaysaan waa sawaxanka iyo sawaariikhda ay tuurayaan Xisbullah. Waxaa lagu waramayaa Xisbullah caawa gantaaladeeda Qayb ka mida inay toos ugu dhaceen magaalada Xayfa ee ku taalla waqooyiga Israa'iil. Xisbullah waxa ay sheegeen dagaalkan inaysan waxba reeban doonin, iyadoo dhinaca kale dagaalka Xisbullah ee Israa'iil uu dhinaca dhulkana sii xoogeysanayo. Waxaa lagu warramaya Israa'iil mar kale in qaar ka mida dhaawaceeda loo qaaday isbitaalada Israa'iil, iyadoo weerarada ay sii xoogeysanayaan. Dhinaca kale, Iiraaniyiinta ayaa ballanqaaday in ay dhinac walba burburin doonaan Israa'iil. Nidaamkii difaaca Israa'iil ayaa hadda la xaqiijiyey inuu awooddiisii difaac sii yaraanayso, iyadoo lagu warramaya in ay u baahan yihiin inay helaan hub kale, gaar ahaan nidaam difaac oo caawiyo. Dood ayaa ka socota gudaha Israa'iil, iyadoo doodda ugu weyn ay tahay sababta nidaamkii difaaca Israa'iil ee lacagta badan laga bixiyey ay u qaban la'yihiin droneskan qiimahoodu jaban yahay iyo gantaaladan halista ah Iiraan ay soo tuurayso. Iiraan ayaa hore u sheegtay inay dib dhigatay hubkeeda casriga ah oo aan weli la furinba keydadka Iiraan ay dhulka hoostiisa ku haysato, iyadoo habeen walba la maqlayo nuuc cusub oo gantaalada Iiraan ka mid ah oo lagu garaacayo gudaha Israa'iil. Waaya saaxiibada qiimigilow, qodobka markaynu meesha uga baxno, caawa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sii baxaya isagoo murugaysan oo caraysan. Safarka Trump uu ka duwan yahay safaradii hore Trump uu bixi jiray. Trump wuxuu aadi jiray shirar caalamiya, wuxuu aadi jiray xaflado, waxa uu furi jiray goobo ganacsi, shirar ganacsi ayuu uga qaybgeli jiray. Laakiin caawa wixii wax ka duwan ayuu u baxayaa, diyaaradda ayuu raacaya isagoo meydadkiisa soo qaadaya. Caawa Trump wuxuu doontay meydadka ciidamadii Maraykanka looga dilay dagaalka ay la galeen Iiraan muddo 9 maalmooda, 28-kii bishii labaad dagaalkii la qaaday, hadda bisha saddexaad ayaynu ku jirnaa. Maraykanka ciidamo ayaa looga dilay. Iiraan waxa ay sheegaysaa boqolaal ciidan in la dilay, Maraykankana waxay sheegayaan dhowr iyo labaatan in laga dilay, laakiin weli tirada rasmiga ila madax bannaan oo xaqiijinaya ma jiraan. Laakiin Maraykanka saldhigyadiisii, safaaradihiisii, xarumihiisii ayaa la beegsaday, Baqdaad ilaa iyo Imaaraadka, Qatar, Kuwait, meel loo dhaafay ilaa iyo Baxrayn iyo Cumaan ma jirto. Haddaba caawa marka Donald Trump isagoo caraysan ayuu waxa uu sheegay, maadaama ay jawaabtay Iiraan, hadalkiisii way ka jawaabtay. Shalay madaxweyne Donald Trump wuxuu yidhi Iiraan waa inay isa soo dhiibtaa si shuruud la'aana. Madaxweynaha Iiraan ayaa jawaabay, Masuud Pezeshkian, waxa uu sheegay inay waxaasi riyo tahay, Iiraan inay isdhiibta iska daayay, in waxay diyaar u tahay dalkeeda dhibicda ugu dambayso ay difaacato, waxna ay ka gorgortamin. Trump caawa uu hadlay marka wuxuu leeyahay way ka shallayn doonaan Iiraaniyiinta, waanu soo afjari doonaa dagaalkooda. Haddaba muxuu cusub uu Trump isticmaali doonaa? Ilaan heer Maraykanka waxaa la gaarsiiyey gantaalada ay isticmaalayaan ay noqdaan, aan idhaahday daroonada ay isticmaalayaan ay noqdaan Shaahid, kuwa laga soo koobiyeeyey, oo Shaahid ayaa la koobiyey, droniskii Iiraan ayaa la koobiyey. Macnaheedu waxa ay tahay waxaa loo arkay hubka Iiraan inuu ka casirsan yahay kii ay Maraykanka dhowrka malyan ka bixiyeen. Ugu dambeyn caawa hanjawaabdii ugu darnayd ayuu wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi diray kadib markii la weeraray biyo. Waxaa la weeraray, sida CNN-ka uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, wuxuu yidhi waxay duqeeyeen Maraykanka xarunta sifaysa biyaha badda dalka Iiraan oo ku taala jasiiradda Qeshm. Jasiiraddan waxa ay u dhowdahay xeebta koofureed ee dalka Cumaan. Waxa uu wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi sheegay in burburinta lagu sameeyey biyo sifaynta maarata dalka Iiraan wuxuu saameynayaa buri 30 tuulo oo dalka Iiraan ka mid a. Wuxuu yidhi arrintan waxaa bilaabay Maraykanka, annaga ma bilaabin buu dhahay. Cawaaqibkii ka dhalatay, natiijadii ka dhalatana Maraykanka isaga ayaa ka jawaabi doona. Macnaheedu waxay tahay Iiraan iyaguna waxay bilaabi doonaan in ay beegsadaan xarunta sifaysa biyaha Israa'iil, xarumaha biyaha Israa'iil sifeeyo. Haddaba sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay 90% biyaha Israa'iil waxay ku tiirsan tahay biyaha baddoo la sifeeyo. Tan waa musiibo weyn oo Israa'iil ku dhici doonta. Iiraanna waxba uma ahan in ay beegsato xarumaha biyaha Israa'iil sifeeyo. Hadday taa dhacda marka maxaa dhacaya? Waxaa dhici doonta Israa'iil mar kale inay wajahdo biyo la'aan aada u daran. Dagaalkan waxaa la iska garaacayaa kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan waxa uu yidhi annaga ma bilaabin in kaabayaasha la garaaco, waxaa bilaabay Maraykanka. Haddii la bilaabay buu dhahay in biyo sifaynta la garaaco, xarumaha biyaha na laga garaaco, wixii ka dhaca annaga mas-uul kama nihin, Maraykan ayaana bilaabay. Tani waa arrin kale oo khatar ah oo mar kale gobolka uu wajahaya, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya. Saaxiibada qiimiga lahow, Barnaamijkii habeennimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmeyno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.